لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Dhammaan soo dhowaada ardayda kuwa lineka ku jira teleconferenceka, 724 gabdhood ama 730 meelahaas baa ku jira Banaatulmuxsinaat. Waxaa kaloon live ka nahay pageka Baabu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Baaburayaan. Waxaa kaloon live ka nahay isna pageka loo yaqaano Diinteena Waa Naseexo. Dhammaantiin YouTube-ka Daacad Production soo wada dhawaada dhammaantiin. Ilaa afar shan qanaad baan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nicmeeyey inaan live ka wada noqono. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo sakhiro. Dadka qaar liveka waxay uga faa'iidaystaan gaalnimo, kufri, xumaan, qabiil, qoqob, masiibo, kala dil, shaydaanka raaligelintiisa. Annagana waxaan uga faa'iidaysanaynaa, walilaahi alxamdu, annagoo Ilaahay weydiisanayna mar walba tawfiiqda. Asaga ayaa tawfiiqda iskale, laa xawla walaa quwata ila billah. In aan yacnihii baranno Ilaahay diintiisa, alla raaligelino, jacaylka muuminiinta, isukeenka dadka, la dirirka qoqobka, qabyaaladda, gaalnimada, kufriga, nifaaqa, barashada diinta, muruggelinta shaydaanka, farxadgelinta Ilaahay subxaana wa tacaala, koruqaadidda diinteenii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, si maalinta qiyaame shafaacadiisa aan u helo, u raaxaynta dhegaheenna, qalbigeenna, samiceenna, basarkeenna, jidhkeenna. Qofka muuminkaa mar kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa uu maqlo, qalbigiisa ayaa dubaaxinaya oo degaya. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Ilaahay quluubtiisu, yacni Alla abuuray, wuxuu u abuuray oy ku raaxaysataa Ilaahay dikrigiisa. Maaha laguma raaxaysta macnaha xoolo badanaad hesho, gaalo loo tago, maal beena iyo ribo la cuno, yani maaratay dhar badan oo la xidho, muusig la tunto, maxaan ku dhahdaa, maaratay khubsi iyo xumaan shaydaanka. Yani waxaasoo dhami raaxadeedu waa temporary, waa temporary, laakiin raaxada daa'imkaahi waa ta diinta Ilaahay. Marka soo dhowow. Maanta su-aalaha waxaa inoo soo diyaariyey oo walaasha qolka Banaatulmuxsinaat markay soo gudbisay aan u gudbiyey walaalkeen Daacad. Soo daa Daacad, maasha Allah, su-aasha koowaad.
Jazaaka Allah sheekh. Assalaamu calaykum bay tiri gabadhan walaashay. Dahabka noocyadiisa kala duwan sida 23, 19, dahabka cas iyo sidoo kale dahabka cad, masu qiimo ayaan ka bixinayaa xagga sakada? Jazaaka Allah.
Ilahay idin barakeeyo, maasha Allah. Share gareeya. Qofku markuu soo galo, qof walbaba pagekaaga iyo maxaa la yidhahdaa ku share garee. Dadka oo dhan baa marka ka dhegaysanaya ajarka iyo faafinta khayrka. Dad badanna maaratay darsiga ayay soo arkayaan oo way ka faa'iidaysanayaan. Marka mar walba qof kastoo soo galaa share iskaga dhufo, waxba shareku ku yeeli maayo biidni illahi almawlaa, khaasatan walaalaha liveka ka maaratay maxaa la yidhahdaa Facebooka. Waxay su-aasha koowaad leedahay walaalka walaasha ayna leedahay dahabka noocyo kala duwan buu leeyahy. Waa runtood, mid 19, mid 21, mid dahab caddaanaa jira, mid casaanaa jira. Dahabyadu way kala duwan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Marka waxay leedahay dahabka maadaama uu dahab yahay, zakadiisu ma isku wada qiima? Ha, waa isku qiime. Oo ma dahabka 19 nooc hadduu nooca 19 yahay aad ka bixinaysaa, isagu garaamkiisa intuu yahay ayuunbaad kaga bixinaysaa qiimihii. Leanna 85kii garaam markuu dahabku gaadho, qofku 85 garaam oo dahaba markuu haysto ama lacag u dhiganta ayaa zakada laga rabaa. Taas waa threshold, Englishta threshold baa la dhahdaa, ama waxa la dhahaa nisaab. Nisaab ila qofku zake ma bixiyo ilaa uu gaadho nisaabkii loogu talagalay. Ariga nisaabka markuu qofku 40 neef haysto ayuu zake bixinaya. Hadduu 40 neef ka yar yahay, zake laguma leh. Geelana markuu 5 halaad haysto, 5 neef oo geela, ayuu zakadii bilaabaya. Hadduu 5 neef wax ka yar haysto, zake laguma leh. Ee lacagtii 85 garaam oo dahaba wax goysa, haddii lacagtiisu ay ka yar tahay, zake laguma leh. Akthar alculamaa, inkastoo culimada qaar leh fidada 56 riyaal wax gaadha, $20, $30 haddii lacagtu ay gaadho, madhabka Shaaficiga oo kale culimada qaar baa leh fidaduna waxay leedahay nisaab gaara, Dahabkuna nisaab gaara. Marka labaduba lacag bay ka yimaadeen. Marka culimada iyagoo masaakiinta u doodaya qaar baa le lacagtu xataa $20 waxu dhigma hadday lacagtaadu gaadho waad zakayn kartaa. Laakiin qowlka loo badan yahay maanta ilaa 85 garaam oo dahaba lacagtaadu hadday goyso ama dahaba, ila dahabkii lacagtu waa isku mid ah, qofku zakadii inuu zakeeyo ayay gaadhay. 85 garaam oo dahabi muxuu noqonayaa? Wuxuu u dhigmaa maanta garaamka dahabka ilaa $42 baa la siiyaa. $42 marka 85 lagu dhufto ilaa $3,600 oo kale lacag gaaraysa, yani taqriiban marka la isku dhufto. Bal hadda sug aan calculatorka isticmaala, intan baan ku haystaa calculatorkii, dhib ma lahaana halkan ku haya. Aan iskuba dhuftay sug. Haddii 82 gram aan maanta ka soo qaadno, allahu mustacaan, calculatorka aan isku dhufto, waay 42 ka soo qaad dollar inuu yahay, allahu mustacaan, times waxaad ku dhufataa 85 gram, exactly waa $3,570. Lacagtaad haysataa hadday gaadho $3,570. Haddii 42 uu ka bato garaamko, 42 iyo badhuu yahayna, waa iska $3,600 ee aan idiin sheegay. Marka lacag intaa leeg ganacsigaad haysataa hadduu leegyahay ama dahabka kaydka kuugu yaalla ee aanad xidhasho ugu talagelin, ila dadka qaar baa xoolaha waxay geliyaan ama dahab bay gashadaan ama dhul bay gashadaan ama dukaan bay gashadaan ama ari baayic mushtari ah ayay gashadaan. Lacagtan aad doonayso inaanay kaa lumin waxaa doontaba gasho oo lacagtii aad ugu tala gashay in aad ganacsi ahaan ama dahab u gashatay ama dhul u gashatay ama geel u gashatay ama ari ahmina u gashatay ama dukaan u gashatay, wixii yani ganacsi gacantaada ku jira 12kii biloodba oo bilaha cadceedda, waa macnaha bilaha dayaxa ah waa la zakeynaya. Bisha Ramadaan oo kale lagu beegaa ama Muxaram bisha koowaad sanadka, bishaa doontaba ku beeg, bishaa bisheeda zakadii waa laga rabaa. Marka inta ay gaadhaysano 85ka gram $3,600. Adhigu waa afar shan, adhigu waxaana geelu waa shan, adhiguna waa 40, lodu waa 30. Marka dahabkana hadduu kii caddaa yahay iyo hadduu kii casaa yahay iyo hadduu kii 21ka yahay iyo hadduu 19 yahay, noocuu yahay inta garaamkiisu yahay. Markaad haysato 85 garaam oo isaga ah, ama kii caddaa ka hayso ama kii casaa ka hayso, qiimaha uu garaamkiisu maraayo ayaad zakadii ku bixinaysaayo, aad zakadiis kaga bixinaysaa. Zakadana marka lacag laga hadlayo labiyo bar baa ka baxa. 3,600 waa nisaabkii, laakiin 3,600 2.5 baa kaa baxaya. Kunkiiba waxaa ka baxa laba boqolkii $2.5 baa ka baxa, kunkiina $25 baa ka baxa, 10kii kun oo dollar 250 baa ka baxa, 20kii 500 bay noqonaysaa. Waa sidaas sii waduun. 30kii dollar, 30kii kun oo dollar 750, 40kii kun ee dollar $1,000 waxaa ka baxaya, $1,000 baa ka baxaya. Saas weeye. Ilaa afar meelood oo min tobana oo min tiiba 250 tahay, 40kii kun ee dollar $1,000 baa ka baxaya. Waa sidaa, waa haluma jar saasun. Wallahu aclam waxkam. Su-aasha labaad.
Jazaak Allah sheekh. Su-aal taa ku dhow baa jirto, gabar walaasheena soo dirto, dahabka ku saabsan. Tusaale, Maraykan baan joogaa bay tiri, qiimayaashu way kala duwan yihiin, kee baan ku bixinayaa anigu sakada? Ma kan deegaanka aan jooga laga siiya miya sheekh?
Hada huwa, qofku magaaladuu joogo, maadaama aan 85 garaam nidhi, 85 garaam oo dahab, matalan London baad joogtaa, waxaad leedahay garaamka dahabka ahi London muxuu ka joogaa, imise pound? Ila 85 garaam oo dahaba ayuun baad ku dhufanaysaa poundku maanta wuxuu marayo, ila poundka iyo dollarku isku mid maahe. Poundku maanta waxa weeyaan halka waa 80, yani waxaa laga yaabaa 100ka dollar 80 pound buu udhigmaa, soo ma? Marka waxaad odhanaysaa 85 garaam, garaamkii misuu marayaa? Haddii garaamka uu maraayo 35 pound, ilaa 42 ma mari karo oo poundka uu ka qaalisan yahay, 35kaa pound baad ku dhufanaysaa 85kii garaam inta uu gaadho markaad haysato oo lacaga ama dahaba, zakadii baa kaa baxaysa. Zakadiina maxaad ku bixinaysaa? Waxaad ku bixinaysaa un pound. Oo haddaad matalan 1000 pound haysato, 1000kii pound maxaa ka baxaya? 25 pound. 2000 ee pound maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya 50 pound. 3000 maxaa ka baxaya? Waa saasun. 10kii kun ee pound maxaa ka baxaya? 250 pound. 20kii kun ee pound maxaa ka baxaya? 500 oo pound. 30kii kun oo pound maxaa ka baxaya? 750 pound. Marka lacagta Soomaaliguna waa sidaasi leeg, lacagta yuuradu waa sidaasi leeg. Yuuradu 85 garaam maxay ka noqonaysaa waad leedahay maanta? Halka garaam ee dahabi waa imse yuuro?
Markaad hesho inta yuuruu yahay 85-ka gram soo saar, dabeedna 1000kii yuuro 25 yuuro ka baxaya, saas weeye. 10kii kun ee yuurona 250 yuuro ka baxaya. Hadduu qofku lacag haysto ama dollar haysto waa isku mid. Wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allah sheekh. Gabadhan walaashay waxay ku tiri: asalaamu calaykum sheekh, suxuurta kadib ayaa nin iyo xaaskiisa isu tageen, kadib sidoo kale maalin kale iyagoo sooman bay sameeyeen sidoo kale. Soo dhow.
Waayahay, walaashani waxay leedahay nin iyo xaas yaroo dhalinyaro isqaba ayaa markii ay suxuurteen ka gadaal iyadoo rabadaanaba isjimaaceen, maalin kalena iyadoo maalin cadaba oo ay labadiiba sooman yihiin bay isu tageen. Alxamdulilah kafa, sala allahu calaa Maxamed ala. Su-aasha hore waa laba su-aalood ee ay suxuurta kadib isu tageen. Waxaa la eegayaa suxuurtaa kadib ay isu tageen miyaa salaaddii subax la tukadayoo aadaankii miyuu dhacay uu cuntadu xaaraanta ku noqon jirtay mise ma dhicin? Haddii aadaankii lagu joojin jiray cuntadu aanu weli dhicin, haba suxuurtaane way isu tegi karaan oo way isjimaaci karaan, ila weli aadaankii lama aadaamine. Haddiise suxuurtaa kadib markii ay suxuurteen ee jimaacu dhexdooda ka dhacay, jimaacaasi uu ku beegnaa iyadoo masaajidadii laga aadaamay oo salaaddii lagu jiro, cuntadiina xaaraan muslimiinta ka noqotay oo dadku sooman yahay, maalintaas soontaas waxa weeyaan way buriyeen. Burintaa ay buriyeen hal marun bay cudurdaar u heli karaan haddii ay musaafiriin yihiin. Labadan qof hadday musaafiriin yihiin, cuntaduna way u bannaanta, jimaacuna wuu bannaan yahay. Mar labaadka inay isjimaacaan loo ogol yahay waa iyaga oo labaduba buka oo midna aanu soomi karin. Haddii marka aanay safarna ku jirin waa kow, xanuunna aanay ku jirin, ee ayaga oo bil ramadaana suxuurtii kadib iyadoo la aadaamay oo cuntadii xaaraan noqotay, haddii uu ku beegmo jimaacoodaasi, waxaa laga rabaa inay Ilaahay u toobad keenaan. Kow, waxaa laga rabaa inay naf xoreeyaan. Naf maanta la xoreeyaa ma jirto, maadaama aanay naf xorayn karin, waxaa laga rabaa rabadaantaasi markay dhammeeyaan inta kale ay soomeen, rabadaanta kadib ama xilliga ay fatwadani soo gaadho, in 2 bilood oo mutataabica ay soomaan. 2 bilood bay soomayaan maalintaa, yacnihii shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oon maalin qura loo dhaxaysiinaynin. Gabadhu haddii iyadoo labadii bilood ku jirta hadduu xaydku ka yimaado dhibaata ma leh, iyadoo inta xaydka way nasanaysaa, laakiin maalintuu xaydku ka go'o bay labadii bilood haddana bilaabaysaa. Ninka isagu xaydna looma ogola, leanna maba xaydaba, nifaasna looma ogola inuu ama safro safar aanu isagu dooran ee mashaqadu ku keentay, ama uu xanuunsado oo qura buu labadaa bilood kala goyn karaa. Hadduu safro safar qasab ku ah, kambani buu shaqeeyaa, kambanigii baa shaqa u diray, wuu safrayaa, intaas safarka wuu iska dayn karaa. Waxaa kaluu iska dayn karaa hadduu xanuunsado, laakiin markuu safarkaa iyo xanuunkaas iska go'o labadii bilood wuu xidhiidhinaya. Gabadhiina ama xayd ama nifaas ama safar ama xanuun, afartaas way goyn kartaa, laakiin inta kale way xidhiidhinaysaa, lianna dembiga ka ratibmaaya haddii qofku maalin isaga oo sooman uu soontaa jimaac ku jebiyo, yacnii dunuubta ka dhalanaysa ayaa weyn. Si dembigaa looga toobad aqbalo waa inay toobad keentaa 2 bilood oo mutataabicana labada qofba ay soomaan. Haddii marka aanay jimaacaasi uu dhacay iyadoon weli aadaanka dhicin, taasi way u bannaan tahay oo cuntona way cuni karaan waana isjimaaci karaan, wax dhibaatii kuma sugnaa. Su-aasha labaad saddexaadna waxay ahayd maalin baa iyagoo hadhcad jooga ayay isu tageen, iyadu warba male, maalintaas soontaasi waa jabtay, rabadaanta inta kalena way soomi. Markay rabadaantu baxdo labadii bilood ee mutataabic ahaa aynu soo sharaxnay ayaa laga rabaa markay toobad keenaan. Haye, su-aasha kale.
Jazaak Allah sheekh. Assalaamu calaykum tiri, waxaan ka shaqeeyaa hotel qeybtiisa nadiifinta. Gabadhan walaashay mararka qaarkood waxay uga tagaan gaalada hoteelka soo degta qamri xidhaan. Marka haddii aan qaado oo qof ila shaqeeya qamrigaas siiyo, waxay igu noqonaysaa siisma dembi ah mise waa ii caadi?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Siduu sheegay walaalkeen Daacad, khamradan mararka qaarkood dadkii hoteelka ay ka shaqaynaysay baa khamro dhammaystiran oo dhalooyinkiisii iskaga jira oo dee qaali ah, qaar baa $50 siiya, qaar baa 100. Khamradu way kala qaalisantahay. Khamro marka maxaan ku dhahdaa xidhan oo aan la isticmaalin ayaa meeshii aan ka shaqaynayay ay kaga tagaan. Marka mararka qaarkood waxaan siiyaa ama dadka qaar ay siiyaan bay tidhi Dadka kale gaalada ay u bannaan tahay. Marka gaalkaa khamrada ma siin karaa mise waan ka takhallusaayo inaan gaal khamrada siiyo layma ogola? Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Maye, laguma ogola, laguma ogola, lianna Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi: tacaawanu cala albiri waltaqwa, qofka ugu kaalmee wanaagga iyo khayrka, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, cadaawad iyo dembi ha ugu kaalmayn. Marka maadaama khamrigani uu xaaraan yahay, qofka gaalkee aad siisaana markuu cabo maskaxdiisii uu waayayo, maskaxdaa markuu waayana uu xumaantooyin samayn karo, ila waa umulkhabaa'ith. Khamradu waa umulkhabaa'ith. Umulkhabaa'ith maxaa loogu bixiyey? Gabadh reer Bani Israiil, xadiiska sanadkiisu waa saxiix, inkastuu mawquuf ku yahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaanna caqligiisa kama keeni karee, waxaa laga yaabaa inuu u tiiriyey nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo axaadiista mawquufka saxaabada ku ah waa la xujaystaa, maadaama waxa ay sheegayaan uu yahay waxaan caqligooda ka dhalan karin. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan waxa sanad saxiixa lagaga wariyey gabadh reer Bani Israa'iili nin sheekha oo caalim ah oo magaaladay degantay deganaa ayay damacday inay hesho. Marka maxay samaysay? Nin bay u dirtay, addoonkiisiiba, addoonkeedii bay u dirtay. Gabadh taajiradaba ahayd oo guri weyn degan, niman fara badan oo ciidanana haysata. Ninkii sheekhaa markii loo yeedhay ee uu soo galay geydku soo galaba waa la quflaa, niman security a jooga. Gabadhii ayuu ugu tegey gurada hore qolay ku jirto. Waxay tidhi: waxaan kuugu yeedhay saddex umurood inaad kala doorato. Markii hore waxaa lagu soo xerogeliyey waxaad ku akhriyaysaa, waxbaad ku akhriyaysaa Qur-aan, ilay kutubtii samaawigee inaga horreysay oo dhan, tii kitaabkii Nabiyullaahi la siiyey Muuse, Tawraad baa la odhan jiray. Sida Qur-aankaynu isugu akrinaya loogu akhriyi jiray. Marka waxay tihi: aniga Tawraad inaad igu akhridaan kuugu yeedhay, laakiin beentayba been baan kuu sheegaya. Saddex umurood baad kala dooranaysaa: inaad aniga ijimaacdo, inaad ilmahan aan dhalay ee halkan jiifa oo ilmo aabba aan lahayn oo aan zina ku dhalay inaad disho, iyo inaad khamradan iska cabto. Saddexdaas ayuun baad kala dooranaysaa. Ninkii wuu baqday, ilay askar bay nimanka naagtan haysataa, waa naag yani high profile ah, dumarka xunxunee yani ay la tuntaan nimanka tujaarta iyo madaxda, waa maaratay lacag bay haystaanoo kaale arag, gabadh saasoo kalaa bay ahayd. Marka ninkii wuxuu is yidhi: war biyahan yare kulul baa laguu qaatayey, maad biyahan yar iska cabtid? Khamradiibuu isku dhuftay. Markuu intii hore cabay bay u kordhisay, waa u kordhisay, waa u kordhisay, maskaxdiisii buu waayey. Markay aragtay inuu sakhraansan yahay bay tiri: ii tago. Iyadiina waa u tegey. Markuu khamradii cabay iyadiina u tegey bay tiri: ilmahana ka takhallus. Ilmihiina waa dilay. Waa umulkhabaa'ith. Inuu waxaasoo dhan sameeya maxaa keenay? Caqligiisii baa tegey. Isagu wuxuu is yidhi khamrigaa ugu fudud, laakiin khamrigaa ugu xun, leanna qofka khamriga cabay, haddaad dadka khamriyada caba aad ka sheekaysatee sakhraama, gabdhahay dhaleen bay u tagaan, hooyooyinkood bay u tagaan, walciyaadu billah. Waxaan akhriyey Kuwait wiil yaroo sakhraamay oo hooyadii ay tiri: ilmahaygii anigii way qabsaday. Masaan kuuri bay tiri: hooyo, anigii baa ku dhalay, walciyaadu billah. Lanna umu lkhabaa'ith, waa umu lkhabaa'ith, walciyaadu billah. Waxa khamriga Ilahay nooga xarimay, yani qofku markuu khamriga cabo, yani inuu marada iska maaratay bixiyo, iyo inuu isqaawiyo, iyo inuu diinta ka baxo, iyo inuu gaaloobo, iyo inuu xaaskiisa furo, iyo inuu hooyadii fuulo, iyo inuu dhibaato kale oo taa ka weyn geysto, intaba waa laga filaya, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, gabadhan khamrada waxaanu leenahay ha siinin, gaalkana ha ugu kaalmayn, muslimna ha uga kaalmayne. Maadaama aad adigu aad ka takhallusi karto, ka takhallusoo qashinka ku rid. Marka intaas baanu ku leenahay, cidna ha siin shay xaaraana, qofna looguma kaalmeeyo. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Saa'iladan kale waxay leedahay nin xaaskiisa ayaa, cafwan, saa'iladan kale waxay leedahay nin xaaskiisa isqaba ayaa waxay wada leeyihiin xoolo, laakiin asal ahaan lacagtan waxaa shaqeeyey ninka. Haddii labadooda mid ka mid uu dhinto, tusaale ninka ama naagta, ma qofka nool baa lacagta dhexlaya mise waa la qaybinaya? Aan ku celiyo.
Ku celi.
Saa'iladan waxay leedahay nin iyo xaaskiisa lacag wada leh, wayna ku wada qoran yihiin, qurbahay joogaan, laakiin asal ahaan lacagta waxaa shaqeeyey ninka.
Haye. Ninkaa iskale.
Ninkaa iskale. Hadduu labadooda mid ka mid a dhinto, ninka ama naagta, ma qofka nool baa dhexlaya mise lacagtaasi waa la qaybinaya oo waxay noqonaysaa dhaxal?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wacalaa Maxamed. Annaga muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay. Muslimiin maadaama aan nahay, dalalka gaaladan ku nool nahay, wixii islaamka waafaqa ee sharcigooda ah sidoodaan ugu camal falayna, ila islamku waafaqsan yahay.
Wixii aan islaamka waafaqsanayn, hadda iminka inaynu salaada tukanaa sharciga gaalada ma waafaqsanaa. Marka ninka gaalka ah dartii salaaddii uga tegi maayo, soontiina uga tegi maysid, xajkii uga tegi maysid, xijaabkii uga tegi maysid. Gabadha dalka muslimka gaalada ku nooli way isxijaabtaa. Maxay isu xijaabaysaa? Gaaladu xijaabka waxay u arkaan inuu yahay xuquuqdii dumarka oo meel lagaga dhacay. Maxaynu isu xijaabaynaa? Leanna Ilahay baa ina amray oo nebiga ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaatika wa banaatika wa nisaai lmuminiina yudnina calayhina min jalaabiibihina." Sidaa daraaddeed haddii ninka uu shaqeeyo oo lacagtaa uu shaqeeyey ee reerkiisa u shaqeeyey iyo carruurtiisa iyo reero kaleba hadduu uu leeyahay uu shaqeeyey ay ku wada qoran yihiin isaga iyo gabadha uu qurbaha ku qabaa, oo gabadha qurbaha uu ku qabaa lacagtanna aanay la shaqaynin sida walaashani sheegtay, ee xoolihii ninka oo qura uu yahay, markuu isagu ninkani geeriyoodo xoolihii gabadhii kula qorayd ee xaaskiisii markaa qurbaha kula noolayd baa loo dhiibaya. Xoolaha marka ma iyadaa iska qaadanaysa oo ninkii ka dhaxlaysa iyo carruurteeda, mise dadkii kale ee dhaxalka wax ku lahaa baa wax laga siinaya? Maya, dadkii kale dhaxalka wax ku lahaa baa laga siinaya. Iyadu mas-uuluun bay ka tahay, maadaama ay ku qorantay si maalkani aanu u baabi'in, mas-uul bay ka tahay oo mas-uuliyaddeedii ayuunbay maalkii mas-uul kaga tahay, Ilaahay baana ku xisaabinaya. Laakiin xoolaha ciddii dhaxalka wax ku lahayd, ile ninkan baa shaqeeyey, iyadu dhaxalka waxbay ku leedahay, carruurteedu waxbay ku leedahay, gabadha kale lala qabaa waxbay ku leedahay, carruurta kale waxbay ku leedahay, ninkan hooyadii waxbay ku leedahay, aabihii waxbuu ku leeyahay. Marka waxaa loo dhaxlayaa sidii sharcigu u dhexlayay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Maamadan waxay leedahay: waxaan ahay maamo weyn, in badan waxaa iga socday dhiig kaasoo aan ahayn kii xaydka, laakiin wuxuu iiga imaadaa bay leedahay xanuun aniga haya. Marka sheekh, miyay banaanta inaan salaadaha jamciyo, laba laba isku raaciyo? Jazaak Allah.
Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed. Hooyo weyn oo dhaaftay xilligii caadada dumarku heli jireen, she exceed the limit of menopause, xilligii menopauska way dhaaftay, ayaa waxay leedahay dhiig caadi oo raximkayga ka socda ayaa iga socda. Dee waa xanuun caadi ah, Ilaahay wuu ku keeni karaa. Dumarka yaryar kuwa weyn dhiiggaas aan xaydka ahayn wuu ku dhacaa. Shuban dheer baa la yidhaha ama waxaa la yidhahdaa istixaada ayaa la yidhahdaa. Marka xanuunkaas isaga ahi xayd maaha. Waxaa laga rabaa hooyadaas labadii salaadoodba inay sunno ahaan ugu qubaysato. Haddii qubayska ay ku mashaqoobaysana, markay salaada duhur soo gasho intay musqusha gasho inay soo istijooto, dhiiggii iska hagaajiso, weysaysato, dabeedna afartii salaadii duhur bay tukanaysaa. Maadaama dhiiggaasi uu weysada ka jebin doono, hadhow ay mashaqoobi doonto, salaadii casarna way la jamcin kartaa. Xilliga salaada duhur bay afartii duhurka intay tukato aqimaysaa, afartii casarkana raacinaysaa. Hadhow salaada maqrib sidaas leeg intay u weysaysato ayay afartii saddexdii maqrib tukanaysaa, haddana afartii cishaayiga raacinaysaa. Xilliga maqribkana xilliga subaxana gaar bay u tukanaysaa. Marka sidaas hadday mashaqo ku tahay. Haddii dhiiggu uu yahay dhiig yar oo iska fudud oo aan wax mashaqaa ku keenayna, salaadaheedii wakhti walba duhurkana afarteedii bay u tukanaysaa iyadoo weysaysanaysa, ilay maadaama dhiiggani uu ka socdo waa wax weysadii buu ka burinaya. Marka salaad walba maarata isjo gaara iyo weyse gaaraa loo baahan yahay. Waxaan markaa dhiiggu ka yimi na way iska hagaajinaysaayo, alwaystan ay xidhan tahayna way iska hagaajinaysaa. Marka salaada duhurna gaar bay u tukan, ta casar gaar bay u tukan, ta maqrib gaar, ta cishaay gaar. Waa haddii aanay mashaqo badan dareemaynin. Haddii se ay mashaqo ku tahay way saasay u jamcin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Saa'iladan kale waxay leedahay: lacag meel inoo taalo, mararka qaarkoodna dayn aan u bixino, nalo kadibna naloo soo celiyo, lacagtaasi sake miyaa ku waajibaysa sheekh? Jazaak Allah.
Lacag baan haystaa, lacagtaas meel bay iska taallaa, qof baan deymiyaa, wuu soo celiyaa. Lacagta noocaasa ee aanan ku shaqaynin meel iska taalla, qofkii aan deymiyena dib uga qaado, miyaa zake lagu leeyahy? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed. Ha, waa lagu leeyahay hadduu gaadho nisaabkii. Lacagtaasi hadday $3,600 ka yar tahay, ama ha noqoto lacag Soomaaliya ama lacag riyaala ama dirham ama dollar ama euro ama pound, $3,600, 85 garaam oo dahaba wax gooya lacagtaasi hadday ka yar tahay, zake laguguma leh. Haddiise lacagtaasi ay 85 garaam goynayso, hadday goynayso ama wax ka badan tahay, 85-ka garaam wax ka badan tahay ama leeg tahay, zakaa lagu leeyahay. Marka waa inaad zakada ka bixisaa. Lidalika rasuulku wuxuu odhan jiray lacagaha agoomuhu leeyihiin ha loogu shaqeeyo, haddii kale sakadaa marinaysa, haddii kale zakada ayaa marinaysa. Marka inaad lacagta aduu ku shaqaysaa la doonaya si zake looga bixiyo. Marka zakadu mar walba lacagta kaydka ah ee gaadha nisaabkii Ama ku shaqey ama ha ku shaqayn, ama cid deymi ama ha deymin, lacagtii mar hadday halkii lagu sakoobayay ay gaadho waad zakaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Gabadha kale waxay leedahay, asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida ugu wanaagsan ee cilaajka ragga qur-aanka saara dadka, ma u banaanta in haweenka ay taabtaan qayb ka mida jirkooda sida faryarada abeegto?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Aslan cilaajka marka qofka qur-aan la saaraayo, awalan waxaa ugu mudan gabadha qur-aanka la saaraayo iyo ninka saaraaya waa inaanay gooni isku noqon. Waa qodobka koowaad, waa inaanay gooni isku noqon. Nin le qur-aan baan saarayaa wax iyo qof dumaroo ajinabi ka ah gooni iskuma noqon karaan. Rasuulku wuxuu yihi: laa yakhluwana axadakum bimraa ilaa wa shaydaanu thalithahuma, shaydaan baa saddex idinku ah. Marka qur-aanka inaad akhriyayso xataa adoo aan waxba samaynin waxba kama jiraan, qalbigaaguna ma joogo, Ilaahay macsidiisii baanad ku dhacday. Si dawadan ay u xasishana macsi Ilaahay looma maro dawada Ilaahay. Marka qof macsi ku sugani yacnii waxba ma tari karo. Sidaa daraaddeed awalan horta waa inaanu ninka iyo gabadha qur-aanka isku akhriyaya mar haddaanay isqabin oo ajinabi kale yihiin oonay maxaarim isu ahayn, waa inaanay gaar isku noqon. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, iyadoo la waaye mooyaane qofka ninkan la joogaa waa inuu yahay qof maxaarimteeda oo gabadha ama wiilkeedii ama ninkeedii ama walaalkeed ama abtigeed ruma ama aabbaheed ruma ama awogeed ruma, qof maxram u ah oo aan geyni waa inuu la joogaa. Waa qodobka labaad. Haddii la waayo, addaruuratu tubixu lmaxduuraat, cid kale oo rag ah ilaisba waa nine ayaa meesha la joogaya, ayaa la joogaya. Waa kow. Waa qodobka saddexaad. Saddex qodob. Qodobka afraad, gabadhani marka qur-aanka lagu akhriyo junuuddii ku jirtay ama sixirkii lagu sameeyey, junuuddu sixiraan bay ugu iman kartaa, waa lagu sallidi karaa, ama junuud baaba iska raaci karta, ama qof bay ka raaci kartaa oo il bay ugu dhici kartaa. Gabadhii haddii wax ka hadlaan oo jinkii dhibayey ee qur-aankan lagu akhriyey uu ku kaco oo gabadhii markaa ay dagaal samayso oo ay kacdo, waxaa muhiima gabadhan cid qabata oo maxaarimteeda ah waa in la helaa, ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan, waa in la helaa cid yacnihii qamciso. Dumarkuna dee iyaga maxaarim loogama baahno, waa isku jinsi. Haddii markaa rag ay jiraan, qodobka afraad waa in rag iyada ay waxusu yihiin waa in la helaa, waa in la helaa. Number 5, sheekha markaa qur-aanka ku akhriyaya haddii gabadhii ay rafato oo uu iska qabto ama uu farteeda oo kale maaratay uu maaratay qabto, ama qofkan qur-aanka akhriyaya aadaabta qur-aanka loogu akhriya waxaa ka mid a shay isaga iyo gabadha udhexeeya waa inuu ku taabtaa. Oo inta badan maaratay maxaan ku dhaha, ama buug ama dhagax ama wax idin dhexeeya ama qalin, qofku macnihii qofku qur-aan ku akhriyayo waa inuu ku taabtaa. Sidaa daraaddeed si uu isagu farihiisa uga ilaaliyo. Sidaa daraaddeed waxyaabaha youtubeyada la keenaye nin le qur-aan baan akhriyaya oo gabadhii garaacaya ama dilaya ama isagii maaratay cunaha qabanaya ama waxaasi maaratay aadaabta iyo akhlaaqda iyo islaamka iyo daaweynta sharciga islaamkii ogol yahay maaha. Waa in aadaabta aan sheegay la raacaa. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Saa'iladan kale waxay leedahay, maamo hooyada ayaa dhimatay, Allah u naxariistay. Waxaa jirta lacag ay ka dhimatay taasoo aan dhaxalhaan u qaybsanay, laakiin wiil ka mida wiilasha oo Soomaaliya jooga wuu xanuunsanaya, lacagtiisa dhaxalkana anaa haya, walwal fara badanna way igu haysaa maadaama lacagtaasi dhaxal tahay, wiilkiina dhimirku ka xanuunsanaya. Sheekhow, maxaa yeelaa?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed. Lacag bay dhaxleen iyagoo qoysa, wiilay walaal yihiinna dhimirkuu laayay, wiilka lacagtiisina gabar ka mid a haysa. Gabadhii waxay leedahay dhaxalka wiilkayaga ayaan ka warwarsana, maxaan yeelaa? Walaalkaaga dhaxalkaad u hayso maadaama uu waalan yahay, qofka waalan maalkiisa dadka awliyada u ah ee xigtada u ah ayaa mas-uulka ah. Marka mar haddaydaan isku haysan ciddii mas-uulka ka ahaan lahayd ee adigii mas-uul lagaaga dhigay, adiguna lacagtii aanad ka cunaynin, walaashaa iyo adiga iyo dadkiinii inankan dhextaalka u ahaana adiga ay lacagtii kugu og yihiin, raallina kaaga yihiin, waxaa waajib kugu ah inaad lacagtiisaa u xifdido. Wuxuu u baahan yahayna adigoo markhaati u samaynaya, adiga oo markhaati u samaynaya wuxuu u baahan yahayna aad ka nafaqayso. Dawo u baahday, lacagtiisii baad ka siinaysaa, haddaba dhakhtarin la geeyo. Marka intaas weeye, wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale saa'ilada waxay leedahay, sheekh, annagoo gurigeyna joogna haddii aniga carruurtayda jamaaco samaysano, ajarka masaajidka oo kale ma helayna?
Haa, Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Asalkaba jamaacada raggu masaajidka waa inay ku tukadaan. Haddii me aaggaa masaajidaanu ku oolin, islaanta iyo carruurteeda iyo odaygeedu inay jamaaco samaystaan ayaa wanaagsan. Nebiga sal alla alay slam markuu jihaadka saxaabada kaxeeyo, iyagoon masaajid haysan, meeshay joogaanba jamaacadii ku tukanayeen. Waxaa la yidhi oo Qur-aanka Ilahay ku yidhi, haddii adigoo la jooga faaqamta lahum salaa, aad salaadii la oogto, falta'ti daa'ifatun macak. Ciidankii badhna gaaladii buu ilaalinaya, badhna nebigu la tukanaya. Kuwaas markay ragcad la tukadaan, intay baxaan kuwan kale oy ragcadoodii gaar u dhamaystaan, ama nebiga hala dhamaystaan ama gaar ha u tukadaane, baa kooxdii kale nebiga haddana ku xidhan jirtay. Marka salaada jamaacadu guriga in laga oogo, guriga in laga oogaa waa shay daruuriya. Marka hooyadan iyo caruurteeda iyo odageedu inay jamaacada masaajidka, haddaanay masaajid fog tegi karin oo aanay aagooda masaajid ku holin, inay gurigii jamaaca ka samaystaan oo salaadii subax iyo salaadaha maalmaha weekendkay guriga joogaan salaad jamaaca ay tukadaan waa laabudda, waa lagama maarmaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Saa'ilada kale waxay leedahay cunugayga ayaa loo waqlalay. Waxaan u fahmay in waalidkeed oo Soomaaliya jooga ay u waqlaleen cunugii, magac bay u bixiyeen, iyadana magac kale u bixisay, dabadeeta sharciga waddankaas ay u qortay. Waxay leedahay sheekh, wax dhiba maa nooga imaanaya arrintaas?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waxay leedahay, waana su-aal muhima, dumarkuna ay u baahan yihin inay fahmaan. Walqasha marka ilmaha loo walqalo, ilmaha marka loo walqalo, dee waa magac baa loo bixiyaa. Xadiiskay deliishanaysaana sunanku ku yaalla, rasuulku wuxuu yidhi: almawluudu murtahinun min caqiiqatihi. Waa kow. Wa yusama yowmu saabic wa yuxlaqu ra'suh wa yumiidu canhu alada. Xadiis saxiixa baa ku soo arooray. Rasuulku wuxuu yidhi maalinta toddobaad ilmo kasta oo dhasha waa in loo walqalaa. Maxaa yeelay walqashu qofku wuxuu u rahman yahay walqashiisa, oo ilmaha aan laga walqalin culimada qaar baa yidhi shaydaanka ayuu iska raacaa. Ila waxaa la yidhaha ninka mawluudkaa walqashiisa ayuu murtahin u yahayo, haddii laga walqalana waa la ilaalinaya, haddii aan laga walqalinna la ilaalin maayo. Marka culimadu waxay yidhahdeen macnaha haddii laga walqalo shaydaankiibaa marka horeba la iska hortaagay. Ila ninku waa talayidhi markaad xaaskaaga u tagto waxaad tidhahdaa bismillah, allahuma janib shaydaana wa janib shaydaana maa rasaqtana. Ilaahow annagiyo shaydaanka naga fogey, ehelkayga waxaad nagu arsaaqdo oo yaanu taaban. Rasuulku wuxuu yidhi fain kutiba lahu walad, haddii habeenkaa ilmo uu u calool galo, lam yaduruhu shaydaan, shaydaanku ma taabto. Marka xadiiskana waa la mido bay yidhahdeenoo iyagoo xadiiskaa kala deliishanaya walqashu marka ilmaha looga walqalo reerkiina wax haystaan, haddaanay waxba haysan wax dhibaataa, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Marka si shaydaankii ilmihii Ilaahay uga xifdiyo ama loogu shafaaco qaado, culimada qaar baa saa yidhi, waa in laga walqalaa maalinta toddobaad oo magac loo bixiyaa, xadiiskaasuu leeyahy, oo timaha laga xiiraa, oo timaha yaree laga xiiro haddii la doono qadarkiisoo dahaba laga sadaqeeya haddii la heli karo weye. Wallahu aclam. Waaya marka aan su-aashaa dhameeyo. Marka in magaca la bixiyaa ma toddobada oo qura, ma walqashoo quray ku xidhanta, sida gabadhan ay ka shaksan tahay? Ila gabadhan waxay tidhi laba magac baa ilmihii loo bixiyo, magacii walqasha loogu bixiyey ilmihii looguma yeedhee magac kale ayaa iskuulka iyo dawladdiiba u hirgalay. Marka ma walqal cusub baanu magacan kale samaynaa, ila magacii walqasha ma soo raacin? Maya, wax dhibaatii kuma sugnaa, wax dhibaatii kuma sugnaa. Ilmaha ama toddobada loogu ayaa loogu magac bixiya sida xadiiskan ka horna waa loo bixin karaa. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiiska Saxiix Muslimka ku yaalla iyo keyrkii. Rasuulka isagoo Madiine jooga baa wuxuu yidhi: qad wulida lana alyawma waladun, waxaa lanoo dhalay walad baa noo maaratay Ilaahayna siiyey. Maariya bintu Qibdiya ayaa u dhashay, Maariyatulqibdiya ayaa u dhashay oo addoontiisii ahayd. Ibraahim baa la odhan jiray. Waqad samaytu lahu biabi, waxaan ku magacaabay buu ihi aabbahay Ibraahim, Ibraahim baan u bixiyey buuhi, waana habeenku dhashay. Sidaa daraaddeed walaashan magaca ilmaha aad u bixiso qasab maaha iyo walqashu inay israacaan. Way fiican tahay in walqasha iyo magaca iyo timaha laga xiiro iyo sadaqada la israaciyo, laakiin haddaad kala hormariso ood magaciina markuu dhashay loo bixiyo, walqashiina lala sugo, magacii u hirgalay ayuunbaa loogu yeedhayaaye. Mar haddaad ka walqashay, walqashaadaasi waa ansax. Magaca iyo walqashuna qasab maaha. Magacii loogu walqalay ama kii walqasha ka horreeyey haddaanu tis qaadin ee magac kale tis qaado, wax dhibaatii kuma sugna, walqashaadiina waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Saaladan kale waxay leedahay waxaa jira waqtiyo saacada oo la siiyo qofka xanuunsan, taasoo aan u fahmay inuu qof kale la joogo. Marka haddii aan qofka ku heshiino waxba ha ii imaanin, lacagta qaado kadib qayb isii, arrintaas Soomaalida ku badan tahay, sheekh, uma bannaan tahay?
Ma banaana. Waa keerka Soomaalida Yurub oo kale iyo Canada iyo maxaan ku dhaha Ingiriiska iyo qofka weyn marka uu xanuunsado dawladdu lacag bay siisaa lagu keergaraynayo, qof baa u shaqaynaya. Marka laba qofkii u shaqaynaya baa waxay ka dhiganaysaa qof kale Soomaaliya oo ay qaraabo yihiin. Islaan ayaa walaasheed bay odhanaysaa ii shaqee si lacagtii aad u qaadato. Wax dhibaatii kuma sugnaa haddii shaqadii la qabanayo, laakiin maxay sameeyaan? Waxay odhanaysaa iska joogo, aniga lacagta dawladdu igu kaa siiso inoo qaybi, oo adiguna gurigaagii iska shaqayso, anna aan iska shaqaysto, laakiin lacagta aniga dartay aad igu qaadanayso ee shaqadii aad ii qabanaysay waan kuu seexaya. Waxaan odhanaya shaqadii way qabatay, shaqadii way qabatay, waan kuu saxiixaya, laakiin lacagtaynu qaybsanno. Laa yajuus, ma banaana. Qofka kuu shaqeeya maalin uu gurigaaga yimi haddii uu mashquulo oo uu awoodi kari waayo inuu shaqadii qabto, inaad ka cafidood u saxeexdo aad tiraa qofkaasi shaqadii wuu qabtay, waa macruuf aad maalin u samaysay. Rasuulku wuxuu yidhi yacni macruuf sameeya dadka, macruufku mar walba muslimiinta wuu ku dhex jiraa. Amaa lacagtii lagugu shaqaynayay intaad dawladda khiyaamaysaan, adna inaad barh qaadato iyana barh qaadato, iyana aanay shaqaynin adna aan lagu shaqaynin, laakiin labadiinima lacag dawladda magacaas noocaasa ah kaga qaadataan, waa arrin baadila, waa kadib, kadibkuna laa yajuus, waana xaaraam. Arrintaana ha laga taxadiro. Wallahu aclam waxkam.
Jazaaka Allah sheekh. Saaladan kale waxay leedahay mararka qaarkood waxaan ka tagaa istikfaarta salaadaha ka dambeeya. Marka sheekh, haddii aan hal mar jamciyo iyagoo dhan ajirkii oo kale ma leeyahay?
Haa, wax dhibaatay kuma sugnaa. Dadku marka salaadaha la tukado afar jeer subxana allah alxamdulillah walaa ilaha allahu akbar baa 25 jeer la yidhahdaa si 100 jeer uu noqdo, ama saddex jeer baa subxaana allah alxamdulilah walaa ilaha illa allah si 99 jeer uu noqdo. Marka boqolaadna waxaa la yidhahdaa allah maaratay laa ilaha illa la shariika lahu lmulku walahu alhamdu calaa kulli shayin qadiir, ama 33 jeeroo subxaana allah, 33 jeeroo alxamdulilah, 33 jeeroo allahu akbara, iyo marka u dambayso laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu lmulku walahu alhamdu wa calaa kulli shayin qadiira. Adkaarta noocaasee salaada laga dambaysiiyo haddaan ka mashquulo bay tidhi oo hadhow aan qadeeyo oo mid walba markaan gurigaygii tago la imaado, sow sax maaha? Waa sax. Cibaadaadka wixii sunana iyo wixii faradaba ee aad ka mashquusho waa la qadleeyaa, xagga dambaana lagala yimaadaa. Ilaahayna arrintaas wuu soo dhoweeyeyo, wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun wa misaajuhu min tasniim. Wallahu aclam waxkam.
Gabadha walaashay waxay leedahay anoo gloves qaba haddaan nin gacanta ku salaamo waysada iga jabaysaa?
Gloves aslan gloves adoo xiran nin waa taaban kartaa aad shaqo rasmiya u qabanayso.
Ha.
Matalan ninkii wuu xanuunsanayaa, waana nersin baa tahay, gloves baad ka xidhatay, shaqadii kugu waajibkeed baad qabanaysaa, waa la ogoliyey. Laakiin aslan maadaama ninka iyo gabadha ajnabiga ahi aanaysa salaami karin, galoofba adigoo xidhan inaad salaanto oo shay xaaraan ah oo shareecada islaamku aanay bannayn inaad la timaado lama ogola. Marka wixii daruura un baa la ogoliyey inaad la timaado. Wallahu aclam wa axkam.
Su-aasha dambe sheekh waxay ku leedahay sujuudu sahwiga marka aan sameeyo ama aan sujuudo, ma sida salaadaha kale markaan tukanayo aan tasbiixdii samaynaya?
Sujuud sahwiga wuxuu la mid yahay sujuudda kale un. Markaad sujuud sahwiga labada dambe samayso eed fooda dhigto, wixii aad odhan jirtay sujuudda kale ayuun baad odhanaysaa, oo maxay ah? Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, ama subxaana rabbiya alaclaa, ama subxaana rabbiya maarata wabixamdi, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, ama subuuxun quduus rabbulmalaa'ikati waruux. Adkaartii la akhrin jiray sujuudda ayuunbaa lagu akhriyaa sujuud sahwigana, wax farqi uma dhexeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Qur-aanka la gogooyey maxaynu ka yeelnaa?
Daaqadda laba daaqood naga celi, maasha allah. Qur'aanka su-aasha labadii su-aalood u dambeysay baan maraynaa, wallahu aclam. Wuxuuna soo weydiiyey qof qur'aanka googo'a, ila guryaheenna carruur baa joogto, qur'aan badan baa inaga googo'a. Qur-aankaa googo'a ee maxaan ku rahdaa waraaqaha ku qoran ama carruurtu qortay, buwaagta carruurtu qur-aan ay soo qoraan baa jira, ama masxafkii oo googo'ay, sidee laga yeelayaa? Sidee laga yeelayaa? Waxaa laga yeelayaa qur'aanka waa in la ilaaliyaa, oo maxaa lagu sameeyaa? Ama waa in la gubaa. Haddii gubnuunku aanu suurtagal ahayn, hadda Yurub iyo America iyo suurtagal maaha in la gubo. Guri walba waxaa ku rakiban sensor, yani guriga qiiqii qaylinaya. Waxaa dhici karta qiiqi ka soo baxay xataa dawladdu in lagugu xidho oo qolada dabku ay kugu soo yaacdo.
Sidaa daraaddeed meeshay ka suurtagal tahay waa la gubi karaa, meel nadiifaa lagu gubaa. Haddii kale god baa la qodaayo, meel nadiifa baa inta god laga qoro baa lagu ridaa bes. Marka inahaas baa la sameeyaa. Wallahu aclam wa axkam. Waa dhamaatay, maasha Allah. Su-aalaheeni maanta, Banaat Lmuxsinaat iyo walaalaha bijka diinteena waa naseexo iyo walaalaha Baaburayaan, dhammaantiin waxyaabaha qolada Daacad Production YouTube-ka live ka ah, dhammaantiin intaas baan kusoo gebagabaynaynaa biidni illahi almawla. Aadaanka kadibna kitaabkii siirada nebiga ayaanu meelaha janaalka janalada kale kasoo geli doonaa, marka laga reebo hablaha Banaatulmuxsinaat oo loo diyaar garoobayaa. Haddaan soo gelayaa kitaabkii siirada waxaan akrin doonaa maalinta maanta oo kale Sabtiya aadaanka kadib iyo Axadda aadaanka kadib. Aadaanka hadda aan masaajidka Tawxiidaan joogno, Ugandan hadda ku suganahay, iyo maalinta Isniinta, saddexdaaba aadaanka markuu dhaco kadib baan akrin doonaa biidni illahi. Waxaan haysanaa 45 daqiiqo, 45kaasaan siirada nebiga maalinba ku akrin doonaa. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum Allah, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.